كثيرا. أما بعد، فقد قال الإمام النووي رحمه الله تعالى: ولو قال علي ألف من ثمن خمر. Meeshaasaan ku istaagnaan malay shalay, dhexdaan istaajina casharkii casarkii. Iqraarkii baana ku jiraa, siiqooyinkii iyo maaragtay wixii baan weli ku jiray iyo muqarubihigii, shaygii la qiranayay ayaan maaragtay soo bilownay. Walow qaala, hadduu yidhaahdo, calaya dushayda alfun kun baa ah oo min thamari khamrin, khamro lacagteed xaggeeda ka ahaatay, aw kalbin, min thamani kalbin ay lacagtii, aw alfun kun waay qadaytuhu aan bixiyey, lazimahu waxaa ku laasimi alalfu, alfigii kunkiibaa ku laasimi fi ladhari. Sidaa iska dhib yar tahayo, ninbaa wuxuu qirtay in kun lagu leeyahay. Lizaydin ama lifulaanin calaya alfun buu yii, hebel kun buu igu leeyahay. Markaasuu hadalkii wax ku dabadaro, wuxuu yidhi min thamani khamrin ama min thamani kalbin ama alfin qadaytuhu. Saas meesha marka maxaa kuu yaala? Iqraar baa marka hore yaallo. Marka uu leeyahay kun baa laygu leeyahay, hebel igu leeyahay, waa iqraar. Iqraarkiiba wuxuu ka dabageeyey wax meesha ka saaraya. Ilaa nina la dhihi maayo lacag khamro bixi, nina la dhihi maayo lacag ay bixi. Uu ka dabageeye, wuxuu yidhi kunka aan sheegayo khamray ka soo jeeday oo ninka khamraan kaga qaatay. Haye, ma ahee ay buu ahaa, lacag ay baan kaga qaatay, ma ahe waaban siiyey buu. Waxaa la leeyahay sheekadan dambe jooji, iqraar xaq bini aadan baad qiratee, iska bixi. Difaacan dambe waxba kuuma tarayo. Difaaca dambe uu leeyahay lacag khamray ahayd iyo lacag ay bay ahayd iyo lacagaan bixiyey bay ahayd, ma waxbay u taraysaa? Maya. Iqraarka hore icmaal maxaan shalay soo niri qaacidada icmaalu lkalaami awlaa min ihmaal, hadalkiisiyaa lagu camalfali oo maaragtay marka aan meesha ka baxaynin. Marka waxaa laleeyahay iska bixi baa laleeyahay. Walow qaala, hadduu yidhahdo calaya dushayda alfun baa ah oo min thamani khamrin, lacag khamre xaggeeda ka ahaatay, aw kalbin aw alfun baa alfigaasoo qadaytuhu aan bixiyey, lazimahu lalfu, alfi kunkiiba ku laazimi fi ladhar, waa haddii aan caddayn loo haynin. Qowlka labaadna wuxuu leeyahay waxba kuma laazimayo, hadalkana dhammaantii waa mutasil oo wax fasli ana ma imaaninoo maaragtay wixii dhan waa laga rabaa. Waxaan waxba kuma laazimayo oo kunkiibuu caddeeyay kun khamre inuu ahaa ama kun ay inuu ahaa, waxba lagama rabo buu leeyahay qowlka labaad ee adharka ka soo jeeda. Laakiin qowlka madhabka waa laga rabaa, iqraarkiisana lagula dhaqmahayaa. Ee falow qaala, hadduu yidhaahdo min thamani cabdin, kunkaan sheegayay min thamani cabdin, addoon lacagtii xaggii bay ka ahaatay kaasoo lam aqbidhu aanan weli guddoomin, idaa goortii sallama uu dhiibo addoonkii sallamtu anna lacagtaan siini, qubila cala almadhabi baa laga aqbali oo wajucila waxaana laga yeeli thamana, lacag baa laga dhigay. Masalada dambe waxaa weeyaan si kale u fasiro, wuxuu yihi war kunkan aan leeyahay hebel baa igu leh, waxbaan kala gadanay. Culimada dee waad aragteen in badan addoon baa la mithaaliyaa, markaa suuqay yaaleenoo wax la kala gadayay ahaayeen, laakiin maanta lama hayo. Marka adig ka soo qaad wax kale, dhar ama gaari ama lacag, waxaan jeedaa ama raashin, wuxuun ka soo qaad, wuxuun ka soo qaad. Marka ilaa addoonkii lama hayee, gaariba ka soo qaad. War lacagtan aan leeyahay hebel baa igu leh, gaari bay ahayd oon kaga gatay, gaarigiina weli ma guddoomin, hadduu gaarigaa ii keeno anna lacagtiisa waan ku wareejin, waa laga aqbali. Maxaa yeele waa dood meesha ku jiri karta, moogtahay. Laakiin lacagtiina maxaa laga dhigi? Thaman baa laga dhigi. Waxaa laga wadaa lacagta intii haddii waa inaga soo marinay labada mutabaayiceynka ay iskhilaafaan oo dhiibi mahaye dhiibi mahaye ay noqoto, de lacagta waa in la hayo soomaa. Lacagta marka meel bay iska ooleysaa, marka xukmu thaman bay qaadan oo markii maaragtay wax laysku qabsadaa ayay qaadanaysaa, meeshaasi ooleysaa, saasuu ka wadaa wajucila thamanan. Maxaa yeele maalkan maaragtay uu qirsan yahay ee lacagtan ma dhiibayo ilaa wixii loo keeno. Marka tii waa isku xidhan, saasuu ku leeyahay. Falow qaala, hadduu yidhaahdo min thamani cabdin, addoon lacagtii xaggii bay ka ahaatay kunkaasi.
Addoonkaasoo lam aqbidhu weli aanan guddoomin. Idaa goortii sallama addoonkaa uu dhiiba baa'icu, anigana maxaan samaynayaa? Sallamtu, kunkii baan dhiibi. Qubila cala almadhab, waa laga aqbali. Wajucila, waxaana laga dhigayaa wixii uu qirtay kunkii, maxaa laga dhigayaa? Thaman almabiici baa laga dhigay, oo mabiicdii markuu helo unbuu bixin. Mabiicdii markuu helo doodaas maarata ay dhammaato unbuu isna bixinhayaa. Ee walow qaala hadduu yidhaahdo alfun in shaa Allah. Marka hadda weli siiqooyinka baan ku jiraa iyo iqraarkii wada socday muqarubihigii. Walow qaala hadduu yidhaahdo alfun, kun baa lagu leeyahay, in shaa Allah, lam yalzamhu shayun cala almadhabi, waxba kuma waajibayo. Kun bay ahayd in shaa Allah, tacliiq buuna uga jeedaa, waxba tabarug ma ah, waa tacliiq. Maxaa yeelay muxuu maxaa loogu yeelan waaye? Lam yajzim aliqraara waay, iqraar go-an lama imaanin. Maadaama iqraar go-an uusan la imaanin, in shaa Allah uu yidhi, waxba laguma laha, waxba laguma laha. Walow qaala hadduu laha alfun in shaa Allahu bay ahayd, lam yalzamhu shayun cala almadhab, waxba kuma laazimayo. Ee walow qaala hadduu laha alfun, alfigaasoo laa yalzamunii aan igu laazimaynin, ha lazimahu, kun buu igu leeyahay, kun aan igu laazimaynin, maxaan qabanaynaa marka? Iqraarkii hore oo ah kun buu leeyahay, laa yalzamuni dambe xaggaa isaga tuur, taa dambe xaggaa isaga tuur, waa hadal uu iska yidhi. Walow qaala hadduu lahay alfun buu igu lahaa, alfigaasoo laa yalzamunii aan igu laazimaynin, lazimahu, alfigaas wuu ku laazimi oo waa lagu yeelanayaa, waa lagu yeelanayaa oo iqraarkiisa lagula dhaqmahayaa. Marka hadalkiisa khayru muntadim ah waa inagii soo maraynay. Dirhamin haddii lahoos dhabo maxaa nidhi? Cinda jamhuuri nuxaad maxaa nidhi? Waa laxni soo maaha insha mithaalkeeni. Haddana maca daalika waa lagu yeelanayay, alfiga waa lagu yeelanayay, laxniga waxba ma baabiinaynin. Tanna hadalkiisan khayru muntadimka isku toosnayn waxba lagama soo qaadayo. Kun buu igu leeyahay aan laazimaynin, afba ma mogta kuna laazim igu ahayn inaan bixiyo, qasabba igu ahayn, waaba igu leeyahay leedahay. Hadalka dambe muxuu taraya? Waa waxba waay. Ee walow qaala hadduu idhaahdo lahu waxaa u sugnaaday calay, weli waa dayn waxa laga hadlayo, caynta waan gaari doonaa. Waa inagii nidhi kitaabka ku soo bilownay, lahuna waa iqraarkii, maxaan ujeeda? Waa iqraarkii. Calaya ama bidimatii hadduu dhahana waa dayn, maciya ama cindii hadduu dhahana muxuu ka wadaa? Cayn. Cayntana waa inoo iman doonta insha Allah. Lahu waa iqraar. Marka lahu wuxuu leeyahay calaya dusheeda alfun buu igu leeyahay. Uma jaa wuxuu keenay bialfin buu keenay. Wa qaala wuxuuna yidhi aradtu waxaan ula jeeday haada midkan, wa huwa alfigan kunkana wadiicatun amaana ahayd aan ninkan u hayay. Faqaala almuqaru lahu, kii loo qiraa wuxuu yidhi lii waxaa ii sugnaaday calayka dushaada alfun kun aakharu oo kale, alfigan wadiicada mooyan kii kalean kaa rabaa. Sudiqa waxaa la rumaynayaa almuqiru kii wax qirtay baa fi ladhari la rumayna, biyamiinihi baa loogu rumayn. Fain kaana haddii uu yahay qaala kii yidhi fii dimatii aw daynan haddii uu yidhaahdana, sudiqa almuqaru lahu baa loo rumayn cala almadhabi, siduu madhabka ahaa. Imaam Nawawi baa marka xal yar dhex gelay, wuxuu yiri qultu waxaan ku ihi faidaa qiila haddii la yidhaahdo, faidaa goortii qabilnaa aan aqbalo atafsiira tafsiirka aan aqbalo bilwadiicati wadiica lagu fasiray, falasaxu waxaa weeyaan annaha iyadu wadiicada amaanatun waaye, fatuqbalu waa la aqbali dacwaahu waa la aqbali atalafa inay dhimatay, atalafa bacda aliqraar ah, wadacwa raddina waa la aqbali waan celiyey. Wain qaala hadduu yidhaahdo lahu waxaa u sugnaaday cindii aw maci alfun, sudiqa waxaa la aqbalaya fii dacwa alwadiicati baa la aqbali iyo waraddi iyo watalafi qadcan, wallahu aclam. Marka masaladan waxaa weeyaan oo dambe ninkii wuxuu leeyahay war ninkii 1000 shilin buu igu leeyahay ama 100,000 ama $1000 waxaa tidhaahdaba. Markaasuu kunkii keenay, wuu fasiro tafsiiraadkan kala duwan ee noo soo socda. Kii koowaad wuxuu yidhi kunkii horta waa kan, waxaana ula jeeday kun ammaano oon u hayay. Kunka aan leeyahay hebel baa igu leh, maxaan ka waday? Kun ammaano ah, wadiicada waa ammaanadii. Haye, markaasaa maaragtay kii kunka loo qiranayaa wuxuu yidhi hadalkiisa waxba kama jiro, kun ammaanaana wuu ii hayay, ha kun kalena waan ku lahaa. Meesha marka ninkan wax loo qiranayana 2000 buu rabaa, kii wax qiranayana muxuu rabaa inuu bixiyo? 1000 shilin buu rabaa inuu bixiyo. Waa iskhilaafsan yihin, soo ma aragtid?
Marka kii wax qiranaya kun buu rabaa inuu bixiyo, kun buu igu leeyahay. Kunkii wuxuu ku fasiray kun amaano uu hayay buu ku fasiray. Kii kalena wuu diido, wuxuu yidhi kun amaanahana waad ii haysay oo waa kan, kun kalena waan kugu lahaa. Meeshiina caddayn iyo makhraati lama hayo. Labadaa ninkee la dhaarin oo hadalkiisa la qaadan? Ya ninkan kale wax makhraatiya ma haystee, ninkan muqirka ah ee wax lagu sheeganayo unbaa la leeyahay dhaaro. Ilaa isaga hadda munkira moogta, isagaa wax diidan oo muddaca caleyhi ah, isagaa la leeyahay dhaaro. Kunkan keliya wadiicada ina waad u haysay oo kun dayna uusan kugu lahayn iyo kun kale toona ku dhaaro. Masalada iyada hore way dhammaatay. Marka taa waa qirashadii. Hadda dayn buu sheegay. Marka waa inaga yidhi liina waa qirasho, dhimatii ama maalan maaragtay wixii lamidana calaya iyo dhimatii iyana maxaynu soo marno kitaabka inoogu soo bilaabay waa dayn. Hadda dayn bay isu bedesho. Wuxuu yihi fain kaana hadduu yahay qaala kii yidhi ninka muqirka wuxuu yidhi fii dhimmatii, maarata oo macnuhu muxuu noqon? Lahu calaya alfun fii dhimmatii. Lahu calayadii baa dib ugu noqon, lahu calaya alfun fii dhimmatii ama lahu calaya alfun daynan, daynan soo ma aragti? Markaa dayn bay noqdeen. Haddii dhimatii la dhaho ama daynantiiba la caddeeyo, maxay isu bedeshay? Dayn bay isu bedeshay. Marka sudiqa almuqaru lahu way. Marka markii hore yaa la rumaysanayey? Muqirka. Haddana yaa la rumaysanayaa? Muqaru lahuga ayaa la rumaysan oo hadalkiisa la qaadan. Ilan kan isagaa yidhi dayn bay igu ahayd, dayn bay igu ahayd, dayntii iska bixi baa laleeyahay. Kii kalead qiratayna bixi, dayntiina bixi. Walow qaala hadduu idhaahdo lahu wuxuu leeyahay calaya ani intayna ku noqonin, Imaam Nawawi isagu muxuu marka raximahullah wuxuu leeyahay haddaan aqbalno tafsiirkii uu wadiicada ku fasiray oo kii hore ah, markii hore ah oo isaga la dhaariyey oo wadiicanimoba aan u aqbalno, sida saxda waxaa weeyaan waxaa maxay noqonaysaa? Amaanay noqon, amaanay noqon. Hadday mar ammaano noqotayna, hadduu yidhaahdo kunkii ugu lahaa waa la xaday, isagoo xeradiisi ku jira, dukaankii dhannaan la jabsaday, waa tegey, mae biya u galay wuu dhintay, mae wuu gubtay, maaha wuxuu yidhi waan u celiyey, waan u celiyey. War kunkaad sheegaysa aw hebel baa igu leh, waan u celiyey, waan u celiyey buui. Ayib, ilan wixii waa wadiica, wadiicana waa amaana, hadalkiisa waa la qaadan. Maxaa yeelay maxaa soo mar wadiica ninka yadul wadiicati waa maxay? Maarata yadulmuudac, yadulmuudaci yadu amaana waa maarata qowlkiisa la aqbali fi raddi watalaf, maarata isagaa la aqbali, hadalkiisa la qaadan. Waan u celiyey maahe maarata way dhimatay, way halaagsan, bacda aliqraar way hadda ogow, bacda aliqraar hadalkiisa la aqbali. Ayib, Imaam Nawawi wuxuu ku sii daray lahu cindii aw lahu maciya alfun. Cindii iyo maciya maxay faa'iideynaysaa? Soo maray cayn waxbuu u hayaa markaa, soo ma aragti? Wadiicanimadii way ka maaragtay iyay markaa ku caddaan. Marka waa laga aqbali dacwa alwadiicati waaraddi waatalafi qadcan. Qadcanna maxaa haduu ilaha imaamku qadcan bilaa khilaafin waay, madhabka dhexdiisa wax khilaafa kama jiro. Hadduu marka saddexda shayba xukunka waxaa kala duwaya kelimada uu isticmaalayo. Mar lahu buu yidhi, marna wuxuu yihi fii dimati ama daynan buu yidhi, marna muxuu yidhi cindii ama maciya buu yidhi. Marka saddexdaba xukunka saasaa kala duwaysa, ogaada. Oo laamtu waa iqraar, calaya ama dimatiina waa dayn, cindii ama macina waa cayn u hayo. Markaa saddexda xukun saas u kala bedelmayaan. Walow qaala hadduu yidhaahdo lahu waxaa u sugnaaday calaya dushayda alfun, kun buu igu leeyahay, uma jaa intaa ka bacdi wuxuu la yimid bialfin, kun buu keenay. Aw ama qaala wuxuu yihi waa isku miisaan, isku xugune, aradtu waxaan ula jeeday. Wa qaala dheh awdi ma ah. Wa qaala wuxuuna yidhi aradtu waxaan ula jeeday haadaa midkan, kunkiibuba wadaaba, dadkiibu soo dhex dhigo, wuxuu yidhi kunkii aan lahaa hebel baa igu leh waa kan, wa aradtu haada kun kale aan u jeeday. Wa huwa kunkuna wadiicatun amaano waay, amaano aan ninka u hayay, dayn keliya waxba iguma lahayne, wadiicatun amaano waay. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi almuqaru kii loo qiray lahu isaga loo qiray baa wuxuu yidhi Lii waxaa ii ahaaday calayka dushaada alfun kun aakharu oo kale. Sudiqa waxaa la rumeeyaa almuqiru kii maaragtay qiranayay yaa hadalkiisa la qaadan fi ladhari, qowlka adharka ah, biyamiinihi, qowl jadiid biyamiinihi waa la dhaarin, laakiin ila dacwa meeshii timida taa xaggaas kaaga dhacdo waa qiraalki. Fain kaana marka hadduu yahay qaala kii yidhi fii dimmatii lahu lahu maaragtay calaya fii dimmatii calaya maaragtay fii dimmati ama calaya ama fii dimmatii waa dayn ayay faa'iideynaysaa. Waayahay, ama waxaan jeedaa calaya fii dimmatii lifulaanin alfun oo kale, ama fii dimmatii lahu alfun kada, adiga kelimaadkii dayntu isticmaalay aw daynan, sudiqa almuqaru lahu baa loo rumayn kaas cala almadhabi siduu madhabka yahay. Tan dambe muqarar lahu loo rumayn, maxaa yeelay cayntu maaragtay dayn ma noqonayso. Marka wixii deynta lagugu lahaa kunkiina wuu wadaa, waa cayn oo waa kan buu leeyahay, deyn baa lagu lahaana wuu leeyahay. Hadalkaa ma iskeenaysaa? Isma keenayso. Kunkii anu hayo waa kan, hadda waaba kunka oo meel ka soo qaadayo, haddana daynan buu tilmaamaya, isma keenaysee kunkii bixi baa lale. Markaa kanaa maaragtay hadalkiisa la qaadanaya muqarar lahuga. Qultu wuxuu ku leeyahay Imaam Nawawi raxmatullahi caleyh, waxaan idhi: faidaa qabilna haddaan aqbala atafsiira, tafsiir fasiritaan, bilwadiicati lagu fasiro, falasaxu annaha iyada amaanatu wadiicadu, fatuqbalu waa la aqbalaya dacwaahu dacwa almuqiri waay, dacwaahu dacwa almuqiri sheegashada uu sheeganayo atalafa wixii inuu baaba'ay bacda aliqraar intuu qirtay kabacdi, wa dacwa raddi sheegasho maaragtay hadduu sheegto inuu celiyeyna waa laga aqbali. Wain qaala laakiin hadduu yidhaahdo lahu waxaa u sugnaaday cindii aw maciya aniga maciga alfun buu ku leeyahay, sudiqa waa la rumaynayaa fii dacwa alwadiicati, sheegashadii uu wadiicada sheeganayay horay baa taa laga rumayni, iyo waraddi celintii hadduu sheegtana waa laga rumaysan, watalafi way halaagsanto baaba'day waa laga rumaysan qadcan bilaa khilaafin. Marka dambe marka bilaa khilaaf noqonayso markuu yidhahdo lahu cindii ama lahu maci markuu yidhaahdo waay marka bilaa khilaafka noqonayso. Wallahu aclam. Walow aqara hadduu ogolaado bibeecin beec buu ogolaaday, ow hibatin hiba ayuu ogolaaday, wa iqbaadin guddoonsiin, uma qaala intaa kabacdi wuxuu yidhi kaana wuxuu ahaa beeci ama hibadii faasidan bay ahayd, wa aqrartu waana qiray oo lidannii waxaan arrintaa u qiranaya aniga malahayga daraaddii asixata aan malaynayay, lam yuqbal hadalkiisa lagama aqbalay. Walahu wuxuuna leeyahay taxliifu lmuqarir lahu kii loo qiray inuu dhaarsado, fa ina kala muqarir lahu hadduu ka cabsado dhaartii xalafa almuqiru baa dhaarta, wa baria beribana wuu noqonayaa. Masalada waxaa weeyaan maaragtay hadda uu inoo bilaabo, nin baa nin wax u qiro, wuxuu yihi waan ka iibsaday, ama mae wuxuu yihi hibaan u siiyey waana guddoonsiiyey. Hibadu goormay laasimta? Kitaabulhibaan ugu tegi doonaaye. Ruuxa markaa tira hibaan ku siin, hibo ma noqonayso, laazim ma noqonayso ilaa uu qaato oo gacanta ku dhigo. Marka inuu wixii kunkan beec ahaa ama maaragtay hibe uu bixiyey ee ahayd ayuu sheegtay, waana ka noqday arrintaasoo oo maxaad uga noqotay? Waxaan ogaaday beecu inuu faasid yahay, waa ko waxaa ama maya waxaan ogaaday hibadu inay noqotay faasid inay tahay oo hibadana ay shuruudeedii wax ka maqan yahay. Hadda beec laazimna ma soconayo, hibo waxaan beec faasidana socon mahayo, hibo faasid ana faasida ana socon mayso, soo maa ma soconayso. Sidaas daraaddeed wixii waan ka laabtay, wax iqraar leh agtayda ma yaalo. Ma laga aqbali mise lagama aqbalayo? Ya lagama aqbalayo, lagama aqbalayo. Maxaa yeelay waa inagii lahayn xaqa bini aadamka haddii la qirto lagama noqon karo. Xaq bini aadam baan qabaa haddaad tirahdo lagama noqon karo, laakiin xaq ilaahay haddaad qirato waad ka noqon kartaa. Ruux baaba inoo yimid oo wuxuu ihi waan zinaystay, muddo ka bacdi bui zinada waxaan ka waday waan taabtay ama waan fiiriyey. Ilan taabashaduna waa zino, suu nabigu sheegay sooma? Dhowritaankuna muxuu ahaa? Waa zino. Marka tii weyneed uuba iskaga laabtay, zinadii la moodayay weyneeda la rabo in la rajmiyo ama la garaaco, wuu ka laaban karaa. Ayib, waan xaday buu, kolkaasaa la damcay in la gooyo, kolkaas wuxuu yihi waxaaban xaday maaragtay wax ka yar maaragtay nisaabkii gacanta loo goyn jiray wey waxaan xaday yuu sheegay. Ma laga aqbali mise lagama aqbalayo? Waa laga aqbali, ilaa waa xaq ilaahay. Laakiin xaq bini aadam haddaad qirato kama laaban kartid, waan ka laabtay lagaa dhagaysan maayo. Sidaas daraaddeed marka uu leeyahay beec inuu faasid yaan moodayo ama hibadii inay faasiday baan moodayo khaldan tahay, lagama yeelayo, waa dushaada laleeyahay.
Laakiin xaq muxuu u leeyahay? Xaq wuxuu u leeyahay kii uu lahaa hibaan siiyey ama kii uu lahaa waxbaan kala gadane inuu yidhahdo hebelow ii dhaaro beecaas inuusan faasid ahayn, hebelow ii dhaaro hibadii aan ku siiyey inayna faaside ahayn, ii dhaaro. Uu dhaarsan karaa. Hadduu yidhahdo war anu ma dhaaranhayo, Soomaalidu welibana inta badan maba dhaartaan, waxay ku dhihi run iyo been midna laguma dhaarto, ya saas kule, ama sax iyo khalad midnaba laguma dhaartay kuleeyihiin oo dhaarta ma ogola. Hadda Gaaris waxaa ka dhacday maxkamadan dowladda dad intii la geeyay dhaarta inaad run sheegaysaan oo diideen la xidhay. Ila moogtay qaanuunkii dowladdu ka hor imaanayaa, la xidhay oo dhaartii u diido daraaddeed loo xidhay. Waxay ku leeyihin run iyo been midna laguma dhaarto, run iyo been midna laguma dhaarto. Marka hadduuba cabsado yidhaa anu dhaaran mahayo, ninkii isdifaacaya wax qiranay ha dhaarto, ha yidhaahdo waxaan ku dhaaran beecaas inuu faasid ahaa, waxaan ku dhaaran hibadii aan sameeyey inay ahayd faaside ahayd. Wixiina uu ka dhacahayaa markaa, wixii markaa uu ka dhacahayaa. Waayahay, walow maaragtay, walow qaala hadduu yidhaahdo, walow aqara dheh, hadduu qiro bibeecin buu qirtay ow hibatin buu qiray iyo wa iqbaadin hibadii guddoonsiinteedii, hibo uu welibana guddoonsiiyo bixiyey buu qiray. Uma qaala intaa kabacdi buu wuxuu yidhi kaana beecu wuxuu ahaa faasidan buu ahaa ama hibadu faasidey bay ahayd. Wa aqrartu, qirashadana waxaa igu kalifaysay, waan qirtay oo lidannii aniga malahayga daraaddii baan u qiranayay asixata aan malaynayay beecu inuu sax yahay. Beecu maxaan moodayey? Asixa. Lidannii malahayga aan malaynayey, asixata aan malaynayey, asixata mafcuul dhanni waay. Waayahay, lam yuqbal lagama aqbalo arrinta, arrin lagama yeelayo ma aha. Waxaa soco laleeyahay, iska soco. Markaa ila maxkamad bay hawsha taagan tahay, markaa laga diido inuu qirashadii ka noqdo muxuu xaq u leeyahay? Ya walahu wuxuu leeyahay taxliifu lmuqari lahu, kii loo qiray inuu dhaarsado, ii dhaaro inaadan ogeyn beec inuu faasid ahayn ama hibadu inayna faasida ahayn. Fa ina kala faacilkeedu waay marka muqaru lahugii yaa wuxuu diiday dhaartii diiday oo ka cabsaday. Nukuulka waan u tegi doona baab dacwaay. Xalafa almuqiru, kii qiranayaa dhaarta, wa beri'a, markaasuu saa beri ku noqona, wax lagu leeyay ma laha. Kunkii uu qirtay waxba laguma laha, ila beecii baa fasaaday mogta, asagaa dhaarteen. Walow qaala haddii uu yidhaahdo haadihi midan addaaru ee daartan weyn aad arkaysaan lizaydin baa leh. Hadallada qaarkood khatar waay, culimaduna waxay sidan u leeyihiin dadka qaar bay suuragal ka tahay. Walow qaala hadduu yidhaahdo haadihi midan addaaru ee daarta lizaydin, Zayd baa iska leh. Zayd iyo Camar naxwada iyo fiqiga way ku badan yihiin, maaqan waxa lagu maagay, maxaa lagu maagay talo? Ya lizaydin, Zayd baa leh. Ayib, markaasuu ka noqdo, waa qiritaan ma ogtahay. Kolkaasuu yihi bal licamrin, Camar baa leh. Xaqii uu ninkan u qiray yuu haddana ka booday oo yuu siiyey Camr buu siiyey. Ila bal waa xarfu cadfin oo idraab keenaya, jeedsasho. Hadalkii horaa laga jeedsadayo tabaayun mubaayan waxaa tidhahdaba hadal kalaa la aaday, bal licamrin. Marka bal waxay xukunka u sugtaa waxa ka dambeeya, wax ka horreeya inay ka anfisaa markii la joogo naxwada. Waaya bal maaragtay fiqiga iyo qur-aanka iyo sunnaduna saan bay ku dhismi, luqaday ku dhismahayaan. Bal licamrin baa iska leh. Ama wuxuu yidhi aw khasabtuhaa, daartan waan dhacay, waagaan shuftada ahaa baan dhacay. Oo yaad ka dhacday? Min Zaydin, Zayd baan ka dhacay. Waa isku, waa laba suuro un, laakiin isku xugun ah, waa laba mithaalo isku xugun ah. Tii hore iqraar bay ahayd, tanna wuxuu meelay waan dhacay buu leeyahay middan. Aw khasabtuha, waan dhacay oo min Zaydin baan ka dhacay. Markaasu haddana wuxuu yihi bal min Camrin, Camar baan ka dhacoon ka xoogay. Sullimad, horta daartii yaa loo dhiibi? Lizaydin baa la siin. Oo maxaa loo siin? So inagii yidhi bal xukunka wax dambaa la siinayaa, iqraarkiisa hore lagu dhaqmaya. Shareecadu ma ogtahay afkaaga wixii ka soo dhaxay baa lagugula dhaqmay, ila baaliq baa tahay, wixii afkaaga ka soo baxay baa lagu qaban. Hadal Soomaalida maxay dhaheen? Hadal intuu afkaaga ku jiro yuu ammaan leeyahay, reebo. Hadduu kaa soo baxo bas meelaad ka qaban ma leh. Marka horta gurigii Zayd baa leh, ma intaasaa lagaga hadhin? Maya, Zayd baa lehe, wixii aad Camar ka dhacdayna bixi baa laleeyahay. Marka gurigii labadiisii boo laga qaaday, gurigii Zayd ku wareeji, ka bax adig, waa kow. Guriga qiimihiisiina Kii kala sii. Adaa wax isdaba marmariyo, isku qaqaldee, midna waan ka dhacaad leedahay, midna hebel baalaad leedahay. Labadaadii qirasho unbaa lagugula dhaqmi, labadii shay baa lagugula dhaqmi. Waladharu waxaa weya sida adharkan annahu isagu yaqrimu, wuxuu u dayndhabi oo u siini qiimataha, qiimaheediina yuu siinayaa licamri buu siin. Daartii Zayd baa lagu wareejiyey, qiimaheediina yaa la siinayaa? Camr baa la siinayaa.
والأظهر أن المقر
Ya.
والأظهر أن المقر.
Yaqrimu miyuu idin qoray? Anigana meeshii anna maarata ism daahir ay ku camalfal lahayd baa damiir laga dhigay annahu. Annahu tanana ka gaabanba, lakin ana almuqira hadda tan isku meel bay u socota. Waladharu sida muuqashada badan ana almuqira, kii wax qirtay, yaqrimu wuxuu u dayndhabayaa maaragtay qiimata hadday daarta qiimaheedii licamrin. Haddii annahu ruux ay u qoran tahayna, waladharu waxaa weeyaan annahu ana almuqira, ya soo maarta, annahu ana almuqira, kii muqirka ahaa, yaqrimu wuxuu u dayndhabayaa qiimataha daarta qiimaheeda yuu u celinayaa licamri, Camr buu celin. Marka laba daarood baa laga qaaday, midna qiimaa laga qaaday, midna maxaa laga qaaday? Lafaheedii. Labada iqraarba isagaa sameeyey. Waay wayasixu listinaa, waa asixi in itasala, hadduu xidhiidhsamo, walam yastaqriq. Shuruuda fiiri. Istinaa muxuu noqon jiray? Istikhraaj oo hadalkii socday oo lasoo saaro biilaa iyo maarata akhawaatiha lagu soo saaro, soo maahayn? Ilaa iyo khayre iyo laysi adi kuwa aad garanaysaan. Marka haddiiba maalan uu wixii u qirtay uu wax ka soo reebo, waa asixi. Maxaa yeelay kitaabka Qur-aanka iyo sunnada iyo kalaam alcarab intaba istinaha mutasilka wuu maarata uu ku badan yahay, wuu ku yaalaa. Marka ijmaac ahliluqa jira. Ijmaac mar muxuu noqdaa? Ijmaac sharci ah, mar ijmaac luqawi uu noqdaa. Marka ijmaac maaragtay kan waa ijmaac luqawi ah. Istinaha in la isticmaalo waa ijmaac luqawi ah. Marka ijmaaca luqawiga ah wuxuu keenayaa inuu asaxo istinaha hadduu itisaalo. Haddii infisaal u yimaado, laqwi buu iska noqon isaga. Wuxuu yihi hebel 1000 shilin buu igu leeyahay, danihiisu iska haystayo waxoogaa kabacdi wuxuu yihi 500 mooyeen. Taa ma laga dhegaysan? Ya maxaa laazim ku ah? Kunkii baa laazim ku ah. Laakiin hadduu itisaaliyo le hebel 1000 shilin buu igu leeyahay, 500 mooyeen, maxaa lagu yeelanaya markaa? Shan baa lagu yeelan, shan baa lagu yeelan. Marka istinaha waa in mutasil yahay, waa qodob shardiga koobaad. Shardiga labaad maaragtay walam yastaqriq, istiqraaqna waa inuusan meesha dhicin. Istiqraaqa macnihiisu waa maxay? Hebel 1000 shilin buu igu leeyahay, 1000 shilin mooyeen. Muxuu soo reebay? Muxuu ka tegey? Ya waxba. Lahu calaya alfun ilaa alfan buu yihi, lahu calaya alfun ilaa alfan. Ma laga dhegaysani? Maya, kaana laga dhegaysan mahayo. Istiqraaq buu la yimidoo war kunkii iska bixi baa laleeyahay, kunkii iska bixi baa laleeyahay. Maarata markaa haddii istiqraaqu noqdo, laqa bilijmaac, laqa bilijmaac. Maxba istiqraaqiisa waxba ma keenayo, qirashadiisa horan baa loo qaban. Kunkii baa lagu leeyahay, kunkii yaa lagu leeyahay. Markaa misalu ku dhisi doonaa hadda mithaalkan qabsada, misalu ku dhisi doonaa. Waaya waxaad sii qabsataan marka qaacido dhahaysa horta alistinaa min almustathnaa minhu waa saxiix oo Qur-aankana uu ku jiraa. Xataa istinuu isdaba dhici karaa oo Qur-aankeenna waad aragteen ilah Qur-aanka inuu leeyahay ilaa aala Luutin inaa ilaa aala Luutin. Xaggee laga soo reebay? Inaa arsalnaa, maxay, inaa arsalnaa ilaa qawmi mujrimiina ilaa aala Luutin inaa lamunajuuhum. Haddana maxaa lasii daba dhigay? Ila imra'atahu qadarna, ila imra'atahu qadarna. Marka waa istinaa bacda alistinaa waay, ma mogtahay? Marka markii hore qoomkii Luud ee la halaagay, aala Luud baa laga soo reebay. Aala Luudkiina maxaa laga sii bixiyey? Ya islaantiisi baa laga sii bixiyey. Marka horta xagga luq ahaan middaa way banaan tahay, xagga luqadaha way banaan tahay. Maarata waa qaacidada koobaad. Qaacidada labaadna waxaa weeyaan, inkastoo hadda masaladu yasixu istithnaau alakthar, wixii badnaa in lasoo reebana way iska banaan tahay. Lakin hadda midda muhimkan u socda waxaa weeyaan ana alistithnaaa min alithbaati nafyun wa caksuhu alcaksuga. Macnaha waxaa laga wadaa mithaalka hadda inoo soo socda muxuu yihi? Falow qaala, hadduu yidhaahdo casharatun, 10 buu igu leeyahay, ilaa tiscatan, sagaal mooyeen, ilaa hamaaniyatan, sideed mooyeen, Wajaba maxaa waajibaya? Wajabad maxaa waajibtay? Tisca. Oo sagaalku say ku waajibtay marka? Qaacidada dambe qaati maxay noqonaysaa? Nafyu. Nin baa wuxuu yidhi qaama alqawmu, dadkii way istaageen, ilaa zaydun. Naxwadiiba aadba qaama alqawmu, soo ihbaat maaha? Maxaa dadka u sugtay? Inay istaageen. Maxaad soo reebtay markaa? Zayd, oo waxaa tihi ilaa zaydun. Marka Zayd maxaad ka nafyisay? Marka maxaad u diiday? Istaagii. Marka alistithnaau bacda alihbaati xukunkiisu muxuu noqonayaa? Nafyun. Horta xaggaa u tuur, sumada garan. Ayib, alistithnaau bacda nafyina muxuu noqon? Ihbaat buu noqon. Maa qaama ilaa zaydun haddaad tira ka waran, maa qaama ilaa zaydun. Ayib, marka maa qaama waa manfi, moogtahay jumlada waa manfiya. Markaasaa tiri ilaa zaydun, xukunkiiyo markii aad u sugaysaa Zayd. Marka alistithnaau bacda anafyi ihbaatun, walistithnaau bacda alihbaati nafyun. Mithaalkeena markuu soo noqo, muxuu ku yidhi? Lahu calaya muxuu igu leeyahay? Casharatun, 10. Marka waa ihbaat intaa moogta. Lahu calaya wuxuu igu leeyahay casharatun, 10. Markaasaa waxaa tihi ilaa tiscatan. Tiscadaas marka maxay noqon? Ma ihbaat bay noqon mise nafyi bay noqon? Nafyi bay noqon. Waa istinaa bacda alihbaat. Istinaa maada? Bacda alihbaat. Ila waxaa tihi lahu calaya alfun, kun buu igu leeyahay, waa sigtay. Markaasaa waxaa tihi ilaa tiscatan. Marka tiscadii waa manfi, marka meesha bay ka baxday tiscadii. Saan sugan ninkan hal shilin baa lagu yeelanayaa, hal shilin baa lagu yeelanayaa. Yuu maalan haddana istinaa gadaasheeda sii dhigo, muxuu yidhi? Ilaa hamaaniyatan, ilaa tiscatan manfi soo ma ahayn? Marka maxaa nihi? Alistinaau bacda nafyina muxuu noqonayay? Ihbaatan. Marka haddana wuxuu sugay sideed in lagu leeyahay. Halkii shilin ee 10-ka ka soo hadhay iyo sideed dambe uu qirtay markii la isku daro maxay isku noqonayaan? Sagaal bay isku noqonayaan. Miyaan ku celiyaa mise ma fahanteen? Horta qaacidada hore qabsada. Maxaa nidhi? Alistithnaau bacda alihbaati nafyun. Oo mithaalkeedu muxuu noqon? Lahu casharatun ilaa tiscatan. Tiscadaasi nafyi baa galay, waa la diido, meeshay ka baxday. Maxaa ninkaa lagu yeelan lahaa hadduu intaa ku dayn lahaa? Hal shilin baa lagu yeelan lahaa, sagaalkuu anfiye. Muuna daynine, wuxuu ka daba keenay istinihii ilaa tiscanta oo nafyiga noqday, wuxuu ka daba keenay istithno kale, istithno kale. Marka haddana qaacidada dhinaceeda kale u gudubo, alistinaa bacda nafyi maxay noqonaysaa? Ihbaat. Haddana markaa 8 shilin oo kale uu isi saaray. Shilinkii marka ka soo haray 10-kii hore uu soo reebay, 10-kii uu yihi hebel 10 buu igu leeyahay ilaa shilin maxaa ilaa sagaal mooyeene, ilaa hal shilin baa meesha ka soo haray, moogta 10 buu igu leeyahay ilaa sagaal mooyeene, shilin baa meesha ka soo haray. Haddana maaragtay haddana ilaa hamaaniyatanna waxay daba dhacday ilaa tiscatan oo manfi ahayd, sideed baa meeshaana kaaga soo baxday. Sideed hal lagu daray meeqay noqonaysaa? Sagaal baa lagu yeeshay ninkii. Wallahi haddaan intaa ka badan ku celcelino way fakan doontaa. Aan ka soconno. Waayahay, falow qaala hadduu yidhaahdo casharatun buu leeyahay ilaa tiscatan mooyeene, ilaa hamaaniyatan mooyeene, wajabad waxaa waajibaysa tiscatun, sagaal baa waajiba. Culimada qaar baa dhinac kale ka yarkeena, waxay dhahaan maaragtay casharatun ilaa tisca, sagaal mooyeene, sagaalkii marka maaragtay soo hadhay xaggaa ka soo hadhay iyo hal sagaalkaa uu sheegayo iyo hal 10-kii ka soo hadhay iyo sideed oo laisku daray, sagaal sagaal lagu daray meeqay noqon? 18. Marka wajaba tiscatu saasay noqon bay qaarkood leen, lakin tan kalea idinka fiican oo qaacidada sugan ah. Qaacidada sugan waxaad qabsataa alistithnaau bacda alihbaati nafyun, walistithnaau bacda nafyina ihbaatun. Marka alistithnaau bacda ihbaati nafyun, shilin baa meesha kaaga soo hadhay, walistithnaau bacda nafyina sideed baa kaaga soo hadhay, sideed shilin lagu darayna sagaal bay ku noqotay. Intaa wayasixu waxaa asaxaya min gayri ljinsi buu istithnuhu ka asaxaa kaalfin, waa qur-aankana way ku jiraa oo waad aragteen, maa lahum bihi min cilmi ila itibaaca dhanni fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmacuuna ila ibliisa. Qur-aanka aad bay ugu badan tahay, fainahum caduwu lii ilaa raba alcaalamiin. Marka waxa weeyaan shayga mustathnaa min gayri jinsi inuu noqdaa suuragal ah. Wuxuu yihi kun buu igu leeyahy ilaa thawban mara mooyeen.
Mara iyo 1000 shilin lacagta iyo maradu ma isku jinsi mise kala jinsi? Waa kala jinsi. Ma maarata naxwada waad arki jirta inay dhahaan maa qaam maarata qaama alqawmu ilaa ximaaran. Ximaarku min jinsi alqawm ba mise uu ka duwan yahay? Uu ka duwan yahay. Qur-aankana maa lahum ila itibaaca maa lahum bihi min cilmin ila itibaaca dhanni, soo istinii maaha. Cilmi iyo dhanni ma isku jinsi mise waa kala jinsi? Waa kala jinsi. Fa innahum caduwun lii ilaa rab alcaalamiin. Marka waa kala jinsi, rab alcaalamiin iyo wax la caabudaya waa kala jinsi. Marka macnaha waxa weeyaan istinaa wuxuu noqon karaa min gayri ljinsi, min gayri ljinsi buu noqon karaa, laakiin isagaa laga rabaa caddayn. Caddayn baa marka dambe laga rabi doonaa. Qaacidada hore waa fahanteen sooma? Wayasixu listinaa min gayri ljinsi, waa fahanteen. Baabul istinaa markaad joogtaan kutubta usuulu fiqiga wuxuu ku jiraa maarata alkhaas walcaam, alkhaaskaas ku jiraa, waxyaalaha wax lagu khasiso iyo istinuhu kamid yahay. Wayasixu wuu asaxayaa min gayri ljinsi buu istinihi ku asixi ka alfin ilaa thooban mare mooyeen. Wayubayinu markaasuu cadayna bithawbin maruu ku cadayn qiimatuhu marada qiimaheedu ay tahay duuna alalfi kunka ka yar. Wuxuu yihi 1000 shilin buu igu leeyahay ilaa mara mooyeen. Caddee baa laleeyahay, waa inuu caddeeyo mara ama 200 ama 100 ama 500 ah. Laakiin hadduu yidhaahdo 1000 shilin buu igu leeyahay ilaa mara mooyeen, oo uu keenaba mara 1000 shilin ah, ma laga dhegaysan? Ya taa lagama dhegaysanayo. Maxaa istiqraaq buu keenay meesha marta shardiga hore soo iloobina waa laa yastaqriqa soo maaha, walam yastaqri soo maaha. Hadduu mara 1000 shilina keeno meesha maxaa ka dhacay? Istiqraaq baa ka dhacay. Istiqraaquna laqwi buu ahaan jiray. Istiqraaquna muxuu ahaan jiray? Laqwi buu ahaan jiray. Waaya masalada waa fahanteen soo maaha? Wa min almucayani waa laga soo istinoon karaa, min gayri ljinsi waa laga soo istinoon karaa, min almucayanna waa laga soo istinoon karaa shay la magacaabay. Ka haadihi midan addaaru, ka haadihi midan addaaru ee daarta, ilaa haada albeyta gurigan mooyeen. Ya lahuda aniga ma qoro, muxuu idin qoray? Saasaa fiicnaan lahayd. Wa min almucayani baa laga soo reebi karaa, oo maxay tahay mithaalkeedu? Ka haadihi midan oo lahuda xaggeed ka soo geliseen marka lahu, ha lahuda xaggaa dambe geli. Ka haadihi midan addaaru ee daarta lahu isagaa iska leh. Daarta yaa iska leh? Hebel baa iska leh. Ilaa hada albeyt. Beytka hadda waxaa laga wada qol, guri lagama wado. Mar qol baa loo isticmaalaa, mar guri caadiga loo isticmaala. Maxaa yeele daartu waa wax weyn. Marka hadda beytka maxaa laga wadaa? Qol baa laga wadaa. Qolkaa mooyane inta kale hebel baa leh. Marka daartu soo mucayan maaha, daartan hebel baa leh qolkan mooyeen. Ma soo reebta misbaan soo reebin? Waa asaxahayaa. Aw haadihi midan addaraahimu ee shilimada isagaa leh ilaa haada dirhama shilinkan mooyeen, shilinkan mooyeen inta kale isagaa iska leh. Haadaa markaad tilmaantood ishaarto ma tacyiinisin mise maadan tacyiinin? Waa tacyiinisa. Maxaa yeele haadaa macaariftay kamid tahay, macaarifadana waxay ku keeni tacyiininta aad leedahay haadaa ee tilmaamaysa, ishaaraysa iyo maarata macrifo ku noqonaysaa mooyaane waa iska ism mubhama. Waaya ilaa haada daara mooyane, ilaa haada dirhama mooyaane. Wa fi lmutacayani kii la magacaabay, wa fi lmucayani dheh kii la magacaabay wejhun baa ku sugan, wejkaasoo shaadun shaad. Wej madhabka shaad ku ah wuxuu leeyahay wuxuu hadduu mucayan yahay istinaa ma galo. Markaad tidhaahdo haadihi daaru lahu aad tidhaahdo isku dhammaatay, wej baa saaray, waxaad soo reereebaysaan waxba kama jiro. Laakiin sheekhu muxuu ku tilmaamay wejka inuu yahay shaad, washaadu min qabiili daciif waayo. Haddii fiqi la joogo iyo xadiid la joogaba shaad muxuu noqonayaa? Min qabiili daciif markaa noqonaya madhabka dhexdiisa. Marka waxa weeyaan qowlkaasaa jira. Qultu imaam Nawawi wuxuu ku leeyahay walow qaala hadduu yidhaahdo, masaladan waa iska dhici kartaa, masale dhici karta dambe, weliba dadka xoololeyda hadda addoommo ma haynee. Walow qaala hadduu yidhahdo haaulaai kuwan alcabiidu ee addoomaha ma aragtaan kulligood lahu hebel baa leh, adigu lo ka dhigba ama geel ka dhig ama ari ka dhig, maaragtay arigan ama geelan kulligii hebel baa leh waan u hayaa, saasuu yidhi. Lahu waxaa leh maaragtay hebel baa leh ilaa waaxidan mid mooyeen. Muxuu ka soo reebay? Mid. 10-kan qaalmood ee geela ma aragtaan hebel baa iskale ogaada, ilaa hal qaalina mooyeen. Qaalintiina miduu yahay muuna magacaabin. Qubila horta waa laga aqbali. Warujica waa la noqdaayo filbayaani ilay caddaynta ilay isagaa loola noqon. Caddee baa laleeyahay qaalinta uusan lahayn noo sheeg, noo sheeg.
Ila wuxuu yihi 10kan qaalmood, lo iyo geel iyo ari waxay noqotaba iyo riyaba, waxaa iskale hebel, hebel baa iskale ilaa waaxida. Sheekhu isagu mithaalka wuxuu inoogu keenay addoommo. Addoommo maaragtay innaga ma hayno maanta, innagaaba ku dhow, soo maha? Innagaa xaraysan marka, laakiin xilligaa gaalada iyagaa xaraysnaa oo la kala gadayay. Marka maaragtay wuxuu yidhi dadkan addoomaha hebel baa iskale ilaa mid mooyeen. Marka innaga geelii iyo loodii adhigii inoogu mithaali maaragtay, waxaan hebel baa iskale ilaa hal xabo mooyeen, hal xabo mooyeen. Bayaan caddee yaa loogula noqon? Muqirki ilayhi, muqirkii waayo, ilayhi waayo waa muqirkii kii qiranhayay. Fa in maatuu, marka waa wax iska dhici kara mogta, 10 ceesaamood wuxuu yihi 10kan hebel baa iskale ilaa mid mooyeen. 10kiiba xalay bahal baa cunay mid mooyeen, sagaalkii kale u cunay. Mee roob baaba ku dao, sagaal baa dhimato, maxaa soo hadhay? Hal baaba soo hadhay, ka soo qaadba. Halkiiba wuxuu yihi anaa iskale, waa tii aan sheegayay. Ma laga aqbali marka mise lagama aqbalayo? Waata marka fa in maatuu, haddayba dhintaan, ilaa waaxidan, hal mid mooyeen, intii kalaa dhimatay, sagaalkii kaleba 10 ka soo qaade. Fazacama, markaasuu wuxuu sheegtay annahu isagu almustathnaa, annahu waaxidkani almustathnaa, kii uu soo reebahay waaka 10kan ceesaamood ama riyood hebel baa leh ilaa mid mooyeene. Mid muuna tilmaamay, moogtahay? Markaasay 10kii ceesaamoodba dhintay ama 10kii riyood waxaa tidhahdaba, 10kiiba markay dhinteen bu wuxuu yihi midii aan lahaa isagu male, waa middan soo hadhay, middan soo hadhay waa tii aan lahaa, isagu ma laha. Waaya Soomaalida maanta waxaad ka maqla waxay dhahaan reebaadihi haddaad xoolo u dhiibato, wixii dhinta waa kaaga, wixii fakadana waa un kaagi, yaa adiga waxba melid waxa jooga. Marka intii soo hadhay wuxuu anaa leh, wixii fakadayna aduu kaa fakaday, tii oo kale waay. Fa in maatuu, hadday dhintaan, ilaa waaxidan mid mooyeene, oo fazacama marka uu sheegtay annahu waaxidkan almustathnaa kii uu soo rabay inuu yahay, sudiqa biyamiinihi baa lagu rumayn cala saxiixi. Qowl daciifa ka soo horjeede, cala saxiixi, ila marka hore waxba inoomuna cadaynin, moogtahay? Marka intii dhimatayna muqarar lahugii baa leh, wixii laga soo reebayna isagaa iskale. Fasl iqraarkii maalkaan ka soo baxnay, hadda waxaan gelaynaa iqraar binasab. Iqraar binasab oo addoon iyo waxaas isaga badan yahay, addoonna ma hayno. Aqara idaa aqara, aqara iyo qaala iyo baaca iyo hadduu ka bilaabo, idaabaa u qadaran. Aqara idaa aqara, hadduu qiro binasabi, nasab buu qiray. In alxaqahu binafsihi, soo saas maaha maarata? In axaqahu, aqara wuxuu qiray oo binasabin buu qiray. Waa masalo horta, masalada meeshaas ku dhamaatay. Marka waxaa loo kala qaaday nasabkan uu qiray ma isaga ishaleeshiiyey, ma dad kale ugu abtiriyey, mise isaga isugu abtiriyey? Taasaa lagu kala qaaqaadi doonaa. Shuruud bay yeelan doontaa markuu sugnaanayo iyo markuuna sugnaanayn intaba. In alxaqahu, hadduu haleeshiiyo oo nasabkaas binafsihi, naftiisu haleeshiyo, wuxuu yihi anaa dhalay ilmahan, ma aragtaan, anaa dhalay wiilkan, ma aragtaan, anaa dhalay, saasuu leeyahay. In alxaqahu binafsihi, naftiisuu haleeshiiyey, ushturida waxaa la shardiyaa lisixatihi, inay haleeshiintaasi asaxdo waxaa loo shardiyaa. Kow, shardiga waxa weyaan anlaa yukadibahu alxisu, xiska iyo caqligu inuusan diidin, wala sharcu, sharciguna waa inuusan diidin. Labadaasaa la shardiyaa. Xisku waa inuusan diidin, sharciguna uusan diidin. Xisku see ku diidi? Waa 20 jir ama waa 30 jir, oday 80 jir uu leeyahay anaa dhalay, caqligu ma keeni karaa? Ya ma ahe adoo 20 jira, wiil 20 jir aad leedahay anaa dhalay oo kulaba eg, caqligu ma keenaya, mogtahay? Iska soco laleeyahay, iska soco laleeyahay. Waxyaala waxaa jira dacwooyin caqliga lagu diidi karo. Ninka hadda magaaladiina ugu taajirsan ee ugu gurya badan, ka ugu miskiisan hadduu ku yimaado oo ku yidhahdo waxaan ku lehay 100 milyan, ma dacwo aad qoriba? Ya waa iska tag inaad tidhaahdo. Maxaa sidanba umuusan yeelan, mogtahay? Haddiiba uu lacagta intaa dhan leeyahay oo ninkaa ku leeyahay, maarata sidanba ma ahaadeen, mogtahay? Marka dacwooyinka qaarkood xisiga iyo caqligaa diidi, xisiga iyo caqliga yaa diidahaya. Marka ushturida lisixatihi, maarata ilxaaqa iyo sugitaanka nasabka maxaa loo shardiyaa? Anlaa yukadibahu, inuusan beeninin, alxis horta inuusan beeninin, wala sharcu, sharciguna waa inuusan beeninin. Oo sharcigu see ku beenini? Nin la yaqaano oo hebel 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 dadku ay u yaqaanaan wuxuu leeyahay hebel hebel ma dhaline, yaa dhalay? Anaa dhalay. Ma lagaa yeeli? Lagaama yeelayo, lagaama yeelayo. Waad arki maaragtay Soomaalida Jilib ree hebel dhan bay kuleeyihin, ree hebel umayna dhalanin, ree hebel bay ahaan jireen. Oo yaa idiin sheegay? Xaggayba ku abtirsanayaane, goormay xagga noqdeen? Waxba maarata kama. Waxaa sidiisaba nasabka shareecadu in la ilaaliyay rabtaa, in lagu ciyaaro lama ogola. Intii meel loo heli karana waa in meel loo helo la geliyo, in looba waayo mooyeen. Walidaalika ba culimadu waxay isku khilaafeen, ninku hadduu naag ka zinaysto oo iyadoo uurle loo guuriyo, iyadoo uurle loo guuriyo, ilmaha caloosha ku jirana maaragtay wax ku haysta uusan jirin, istilxaaq ma ku samayn karo mise kuma samayn karo? Isagaa ka zinaystay, isagaa uureeyey, isagaa loo meheriyey, ilmihii ma loogu abtirin karo mise looguma abtirin karo? Mise masalada inaan sheegno ma fiicnayn, aan iska dayno. Waaya, ushturida waxaa la shardiyaa lisixatihi anlaa yukadibahu lxisu, xisku inuusan diidin ayaa la shardiyaa, wala sharcu, sharciguna inuusan diidin ayaa la shardiyaa iyadana.
Kuwan hadda oo madaxda oo dhaqaalaha leh, mid oo iska danyar oo annagoo kale hadda wax buu ku sheegan karaa, wuxuu u sheegan karaa markay rabaan inay madaxtinimada ay aadaan, tolnimo ah xoola loo aruuriyaa. Anoo kale oo 10 fasaxaad haysto, yaalihii ninkii walaalka ahaa baa madaxnimo u taaganaya sacan ili.
Waa saa.
Sacana 50,000 uu joogaa. Beri markuu wixii helana asaga meelaha Nairobi iska tega.
Waa saa.
Marka haddaan dhaho aniga ninka 50,000 aan kuliyo oonan kabash kale dhinac u qabo, waa in nin weydiiyo see ku lahaa.
Bian yakuuna waa inuu ahaado sharciga isagaa kuu miaaliyo, wala sharcu, sharcigu waa inuusan diidino, bian yakuuna waaba inuu ahaado macruufa nasabi, nasabkiisa nin la yaqaano, nin nasabkiisa la yaqaano leeyahay anigaa dhalay. Taa maxaa diiday? Sharcigaa diiday. Sharcada hebel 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 ayuu wuxuu leeyahay anigaa dhalay, lagama yeelayo middaa. Oo maaragtay macruufa nasabi, nasabkiisa mid la yaqaano, min gayrihi, kan wax sheeganaya gayrkii inuu dhalay baa la og yahay, marka kaa lagama yeelahayo. Shardiga saddexaad ama labaad, haddii kii hore laysku qabto, wa an yusadiqahu waa inuu rumeeyo almustalxaqu, xaada la kor dhabo. Wa an yusadiqahu waa inuu u rumeeyo oo almustalxaqu kan la ishaleeshiinayo, in kaana hadduu yahay ahlan litasdiiqi, rumayn hadduu u yahay. Waa ruux weyna wax kala garanaya, ku kale ka weyn baa anaa dhalay, markaasuu isna wuxuu yidhi uu ka yeelo, wuxuu yidhi waa runtii, waa aabbahay, waa runtiio waa aabbahay. Maaragtay shardiga kale waa. Laakiin hadduu ruuxu ruux weyn yahay oo intuu iskaga soo dhowow yahay anigaa dhalay, oo uu beeniyo oo diido, ma sugnaanayo. Waa masalada dambe uu inoo sheegi doonaa. Wa an yusadiqa waa inuu rumeeyo, u rumeeyo huwa maarata ninkii ishaleeshiinaya muqirka almustalxaqu kii la haleeshiinayo, in kaana hadduu yahay mustalxaqu ahlan, ahl hadduu yahay litasdiiqi rumayn. Fain kaana hadduu yahay markaa baaliqan, kaanadan xaggee isimkeedu noqonayaa? Mustalxaqi. Fain kaana hadduu yahay mustalxaqi baaliqan mid qaangaara oo fakadabahu uu beeniyo uu yidhi war imaada dhalin, kacay dhaaf, lam yahbut ma sugnaanayso dhalashadaas, ma sugnaanayso nasabkaasi, ilaa bibayinati makhraati inuu keensado kii kale mooyeen, xujo cad inuu keeno mooyeen. Wain istalxaqa hadduu ishaleeshiyo sakiiran, ilmo yar buu ishaleeshiiyey, ilmo yan buu arkay oo ama meel ha laga soo qaado ama kadaa, anaa dhalay buu ilmahan, wax ku haystana ma jiro, habata nasabka waa sugnaanhayaa. Falow balaqa hadduu qaan gaadho ilmihii yaraa wakadabahu uu beeniyo oo yidhaah war waxaad sheegaysa waxba kamaadan jirin, adiguna imaadan dhalin, maaragtay dhowr jir baan ahay, xusuus baan leeyahay, waxbaan xusuusnahay, maaragtay nasabkii loo sugay ilmaha ma ka buri mise kama burahayo? Ya lam yabdul, ma burahayo fil asaxi. Maxaa ilmaha ninkan wax ku haysta ma jiro, isagaa yidhi anaana dhalay, ilmuhuna wuu yaraa xilligaa oo ilmo yan oo waxba ogeyn buu ahaa. Marka dacwadiisa dambe uu leeyahay aabbahay maahay ninkan ima dhalin, lagama yeelahayo. Falow balaqa ilmi yar hadduu qaan gaaro wakadabahu uu diido hadalkii ninkii sheeganayay nasabkiisa, lam yabdul ma burayo fil asaxi, nasabkii hore sugnaaday ma burayo, sidiisii baa loo dayn. Wayasixu waxaa asaxahaya an yastalxiqa inuu ishaleeshiiyo oo meytan mid dhintay saqiiran yar, ilmo yaroo dhintay, wuxuu ilmaha anugu iga dhintay waa maaragta. Waxaan haleeshiintani waad garanaysaan, axkaam baa ka dhalan oo xagga maxramiyadii iyo xagga dhaxalkii iyo wax badan baa ka dhalanaya. Shareecadana waxa nasab la'aana maaragta inta badan lamaba rababa, de ruuxu la ogyahay inuu maarata waladu zina yahayba mooyeen. Waayahay, midda kale meesha waad aragtaano aabbo unbaa laga hadlayaayo, hooyo meesha kuma jirto. Maxaa yeelay hooyo ilmo loogumaba abtiriya, soo maa? Iyada loogumaba abtiriyaba.
Marka xagga abtir iyo wax baa laga hadlaya meesha, nasab baa laga hadlaya, nasabkuna xagga abuhu aadaa. Wayasixu, waxaa asaxaya an yastalxiqa, inuu ishaleeshiyo, meytan, mid dhinta, sakiiran yar. Wakadaa waxaa lamida kabiiru, mid weyn, fil asaxi, sida saxda badan, oo dhintay inuusan noole masharda midka weyn. Maxaan soo marinay? Hadduu ruux weyn yahay inuu u rumeeyo, soo ma ahayn? Marka mid weyn markuu sheeganayo waa inuu ruuxaasi dhintay. Wayariu, markaa wuuna dhaxlahayaa. Walow istalxaqa, hadday ishaleeshiyaan, ithnaani, laba nin baa, baaliqan, mid qaangaada, habata, wuxuu u sugnaanaya, liman sadaqahu, liman ruux buu u sugnaanaya, sadaqahu, u rumeeyo. Laba nin baa nin weyn oo qaangaada isku qabsaday, waa 5, 16 jir, 17 jir. Mid wuxuu le anaa dhalay, kii kalena wuxuu le anaa dhalay, waa wiilkaygii, waa wiilkaygii. Yuu wiilkiisi noqonayaa? Kii uu ka rumaysto oo yidhahdo kana aabbahay ah, kana aabbahay ah. Walow istalxaqa, hadday maarata ishaleeshiyaan, ithnaani, laba ruux, baaliqan bay ishaleeshiyeen, mid qaangaara, habata, uu sugnaano, liman buu u sugnaanayaa ilmahaasi, sadaqahu, uu u rumeeyo maarata baaliqaasi. Waxukmu sagiiri, midka yar xukunkiisu, yati, wuxuu inoogu imaan doonaa insha Allahu fii baabi laqiidi buu inoogu, fi laqiidi buu inoogu imaan doonaa insha Allah. Baabu laqiid, luqada walaqiid waa inoo soo socota. Luqadadu waa waxa baadida ee xoolaha ah, laqiidkuna waa ilmaha yare meel laga qaaday. Magaalooyinka uu ku badan yahay, waad aragtay, ilmo yar baa lasoo tuuray oo waddada agteedu yaalaa ama meel maarata isbitaalada la iska geyni, waa laqiid moogtahay, ama isagoo baadi ah meel laga heli, markaa laqiid baa leeyahay. Xooggiisu inoo imaan doonaa insha Allah isaga. Waaya, walow qaala, hadduu yidhaahdo oo liwaladi amatihi, addoontiisa ilmihii, maarata addoonta ilmihiis uu lahaa, wiilkaagaaba addoon le ka soo qaad ya, liwaladi amatihi, addoontiisa ilmaheedii dheh, haadaa midkan waladii waay, habata nasabuhu, wuu sugnaanayaa. Addoontii ilmo ay wadatay oy dhashayba muxuu yidhi? Haadaa waladi, kan waa waladkay. Waaya, maaragtay waa laga aqbali. Walaa yahbutu, mana sugnaanhayo, alistiilaau, ilma ka dhasho, fi ladhar, walad maaragtay umulwalad uma noqonayso, umulwalad uma noqonayso. Sababta maxaa laga yaabaa? Ilmahan inuu ka dhalayba intuusan umuwalad ka dhiganinba oo si kale uga dhalay yaa suuragala. Maadaama marka shakiga uu jiro inuu horay maaragtay inuuba mulkiyey intay ilmahan dhashay kabacdi oo nikaax ugu dhashay kabacdi, iyo wuxuu yihi maaragtay kan waa ilmahaygii, ilmuhu waa ilmihiisi, laakiin umuwalad miyay u noqon mise uma noqonayso? Hadalkaa ma ku noqon umuwalad mise kuma noqonayso? Ilmaha ay dhashay baan ujeedaa, ilmaha ay dhashay umuwalad ma ugu noqon mise uguma noqonayso? Uguma noqonayso. Sababta waxaa laga yaaba ilmahan inay dhashay intayna umuwalad noqoninba oo maarata nikaax uu kaga dhalay, nikaax caadi inuu kaga dhalaa suuragala. Sidaas daraaddeed maarata umuwalad lama dhahayo, saas ka wadaa. Walow qaala, hadduu idhaahdo, liwaladi amatihi, maaragtay amadiisa, maxaa saa ma idin qoran?
Waladkeeda.
Ya.
Waladki.
Amadiisa waladkeeda hadduu yidhaahdo haadaa midkan waladii, ilmahaygii waayo, habata nasabu, horta nasabkiisa ugu sugnaa, isaga loogu abtirin, laakiin amadii umuwalad ma noqon. Waa intaa masalada dambe, waa intaa. Walaa yahbutu, mana sugnaanayo, alistiilaadu, ka ilma dhasho umuwalad ahaan uga ilma dhashado, fi ladhaari, masalada uma sugnaanayso. Maxaa ilmahan waxay dhashay baa laga yaabaa intayn umuwalad noqonin. Wakadaa low qaala, hadduu yidhaahdo waladii waayo, waa ilmahaygii, waladadhu, waxay ku dhashay, fii milkii, intaan anigu lahaa, iyadana umuwalad ma noqonayso, ilmuhu laakiin wuu sugnaanayaa. Ee fain qaala, hadduu idhaahdo caliqad, way uuraysatay, bihi, ilmahan, fii milkii bay ku uuraysatay, habata alistiilaa, markaa wuu sugnaanayaa. Marka hore ilmo socduu ahaa, wuxuu lahaa maarata ilmahan waa ilmahaygii u lahaa, waa ilmo socda. Laakiin meesha waxa weyaan wuxuu yidhi ilmahan calaqada waad garanaysaa, nudfatan, calaqatan, mudqatan, soo maa? Marka umuwalad waxay walad ku noqot, umuwalad ku noqonaysaa waxa ay dhasho inuu calaqo gaadho, waxay dhasho baabkeedan ugu tegi doonaa insha Allahu, inuu calaqo gaadho. Marka calaqadaas hadduuba yidhaahdo ilmahan waxa wuxuu calaqa noqday, xinjir wuxuu noqday intaan anigu lahaa, marka maxay noqonaysaa? Umuwalad bay markaa u noqon, istiilaadka u banaanaanaya. Fain qaala, hadduu yidhaahdo caliqat, way uuray, calqi hadda waxaa laga rabaa uurkii iyo xinjirowgii.
Caliqad bihi, ilmaha way xinjiraysatay oo fii milki intaan aniga lahaa, habata alistilaadu, kalma dhashadu wuu u sugnaanayaa. Fain kaanad, hadday tahay islaantii, firaashan gogol lahu hadday isaga u tahayna, laxiqahu bilfiraash, bisabab firaash. Firaash macnaha waxa laga wada jimaaci iyo galmadii. Alwaladu lilfiraash walilcaahiri alxajar. Haddiiba uu isagu yahay islaanta addoonta keligii, hadduu maarata ay xaas u tahay oo u galmoonayo, ilmahana ilmihiisii buu noqon hayaa, ilmahana ilmihiisi buu noqon hayaa. Waay, fain kaanad hadday tahay addoontii firaashan bay isaga u tahay lahu, ninkiibay xaas u tahay u galmoonaya, laxiqahu wuu haleelaya ilmahaasi nasabkiisu, isagii buu haleeli, bilfiraashi, bisababi alfiraashi buu ku haleeli, min gayri istilxaaqin, isagoon ishaleeshinin oon dhihin waa ilmahaygii, yuu ilmihiisi iska noqonaya. Wain kaana hadduu yahay, wain kaana hadday tahay islaantii musawajatan, mid la guursaday oo la qababa, addoontii waa musawaja, falwaladu waladkii lizawji, zawjka iskale. Wayakuunu wuxuuna ahaanayaa istilxaaqu sayidina baadila buu noqonaya. Gabadh addoonoo la qabo ood nin u guuriso adigu aada leedahay yaa ilmo dhashay, markaasaa waxaad leedahay ilmahan anaa dhalay, waana la qabaa oo nin baa qaba. Taa ma sax baa? May, sax ma aha. Ilmaha ninkii qabay baa iskale oo u dhashay oo loogu abtirini. Wain kaanad hadday tahay musawajatan, mid uu guuriyey oo la qabo, falwaladu ilmuhu lizawji, zawjka u sugnaaday. Wayakuunu wuxuuna ahaanaya istilxaaqu sayid, sayidka ishaleeshiintiisa baadila buu noqon. Wa amaa idaa goortii alxaqa uu haleeshiiyo annasaba bigayrihi, maxaa inoo soo dhamaaday masalada? Waa inagii nidhi ilxaaqu nasab binafsihi aw bigayrihi, labada mid bay noqon kartaa. Binafsihi baan soo maray, tan waa bigayrihi. Hayrkaa laakiin marka uu haleeshiinayo waa in dad ay wada dhasheen haddana uu yahay, dad ay wada dhasheen waa inuu yahay oo uu leeyahay wiilkan waan wada dhalanay, aabbahay baa dhalay, me wiilkan adeerkay baa dhalay, ama adeerkii uu yidhaha wiilkan walaalkay baa dhalay, wax noocaasoo kale waa inuu yahay. Dhaxalka waa inuu isagu leeyahay ruuxa wax haleeshiinaya, dhaxalka waa inuu leeyahay. Shuruuddaasaan mari doonaa insha Allah. Wa amaa idaa goortii alxaqa uu haleeshiiyo annasaba, nasabkiibuu bikayri, isaga keyrkiibuu haleeshiiyey, oo mithaalkeedu maxay tahay? Waa inuu yidhaha ka haadaa midkani akhii, walaalkay weeye, ama muxuu yihi haadaa midkani cammii, adeerkii waay. Haadaa akhi markaad leedahay yaa dhalay? Aabbaha. Markaad leedahay haadaa cammi, kan waa adeerkana, yaa dhalay? Awowga, oo aabbaha buu la dhashay. Saasa warkaasaad la timid. Sharad waxaa la shardiya kownulmulxaqi bihi, kan la haleeshiinayo ahaanshihiisa, mayitan, mid dhinta uu yahay ama meytan. Walaa yushtaradu, lama shardiyo, anlaa yakuuna, inuusan ahayn, nafaahu kii anfiyey fil asaxsaana lama shardiyo. Oo ma dhahaysid maaragtay ninkan wiilka markii aabbaha u dhintay, wiil buuba aabbaha wuxuu yihi anu ma dhalin maalan, isagoo nool buu ka dhaartay, nafyi buu sameeyo, qaadiga la isla tago, licaan baa dhacayo, markaasaa maaragtay wuxuu yihi maaragtay maba dhalin buu maba dhalin. Marka wixii uu diiday qabla mowtihi maaragtay kuma banaano. Ama bacda mowtihi maalan waad dhihi kartaa aabbahay baa dhalay, ila wuu dhintay, moogtahay, wuu dhintay. Marka haddaad adigu ugu abtirin aday kuu taala. Walaa yushtaradu, lama shardiyo, anlaa yakuuna, inuusan ahayno, nafaahu kii anfiyey fil asax, nafaahu kii anfiyey ee midkii uu anfiyey baad soo celin kartaa ood qiri kartaa. Wayushtaradu, waxaana la shardiyaa, kownu lmuqiri, kan wax qiranaya inuu yahay, waarihan, mid wax dhaxlahaya, xaa'izan, dhaxalkao dhanna qaadanaya. Aabaha keligaabuuba kaa tagay, ka soo qaad, dhaxalkiisa dhan adaa leh maalan, waa iska mithaal waaya. Markii keliga aada soo hadhay, dhaxalkii aabbahaan aad kulligii adigu aada leedahay, yaa waxaa tidhi wiilkan aabbahay baa dhalay, waa lagaa yeeli, ila shardiga waa la helay. Aabbahaana ma noola, aabbaha ma noola, dhaxalkiina kulligii adigaa leh. Marka waad dhihi kartaa marka anigaa waa ninkan walaalkay, laakiin dhaxalka haddaadan kulliga adiga wada lahayn ma lagaa yeeli? Wiilal kaloo walaalaha taaganba ya middaa maaragtay waxba waa inoo soo socotaa, lagaama yeelahay. Wayushtaradu, waxaa la shardiyaa, kownu lmuqiri, midkan qiranaya ahaanshihiisa oo waaridan uu yahay, mid wax dhaxlayo, xaa'izan, dhaxalka wada qaadanaya, waa casaba, waa inu caasib yahay. Walasaxu, sida saxnimada badan haddana waxa weyaan almustalxaqa, kan la ishaleeshiinaya, laa yarisu, ma dhaxlahayo, dhaxalka waxba kuma laha. Wiilkan aabbahay baa dhalaati, dhaxalkii aabbahana keligii baa leh. Nasabka horta ma sugnaanayo mise ma sugnaanayo? Isagiina kuma diidinoo kuguma beeninin.
Aabbahaana ma noola, shuruudii waa la helay. Horta nasabkii wuu u sugnaan, nasabkii wuu u sugnaani, waa qodob. Qodobka labaad waxaa weeyaan, dhaxalka wax ma ku yeelan mise kuma yeelanayo? Nasabkii wuu sugnaan, dhaxalka wax ma ku yeelan mise kuma yeelanayo? Ya, kuma yeelanayo. Waa maalan maarata dowlulxukmi masalada la yidhaahdo waa sababta waxa weya waxaa ka dhalan haddaad tira dhaxalka waxaa ku yeesho ninkaan maaragtay dhaxalka yaa u qiray, ya ninkana u qiray, moogtahay? Waxaa nasabka yaa u qiray? Ninkana u qiray, muqir buu ahaa. Kolka kii muqirnimadiibaa dhaxalkii xaaiskaa buu waayahayaa. Sidaas daraaddeed war nasabka iska haysaa laleeyahay, dhaxalkan waxba kuma lihid. Kolka hore waxaa laga yaaba inuu nasab la-aan ahaa, moogtahay? Nasabkii iska hayso, laakiin dhaxalka waxba kuma lihid. Walasaxu, sida saxnimada badan, ana almustalxaqa laa yariu. Lakiin qowl kale kasoo horjeeda wuxuu leeyahay sababul irthi waa la helay oo qaraabanimadii dhalashadii ninka dhaxalkiisa yaan loo diidin. Waaya, falaa yushaariku, lama wadaagsanayo, almuqira kii qiray, fii xisati, xisadiisi waxba kuma laha, xisadiisii waxba kuma laha. Wa ana albaaliqa kii qaangaadho min alwarahati, walasaxu lagu qadaran meeshaas, walasaxu ana alasaxa waxaa weeyaan ana albaaliqa kii qaangaadho min alwarahati ah laa yanfaridu biliqraari, gooni lama noqon karo. Ana albaaliqa min alwaratha laa yanfaridu biliqraar, aabbahay baa dhalay lagaa yeeli maayo, waa in cod loo qaado oo lagugu ogolaado. Yaas ma aragti? Waa in cod loo qaado. Ma dad kalaa jooga, mogta? Ma markaad keligaa tahay marka la yeelayo? Maxaa yeelay waxaan soo maraynay maarata an yakuuna xaa'izan soomahin bilmaal waarihan xaa'izan bu ahaa, mogta? Laakiin markii walaalkaa kale uu jiro ood ku saddexaadna rabto inaad kusoo darto oo tiraa kana waa walaalkano, laba ninoo walaalaa weeyaba maalan, ama saddex ninoo walaalaa, ku afraad buu kii weynaaba wuxuu yihi wiilashii yararka waxba ma garanayaane, ninkana aabbahanaa dhalay, nimankii kalena waa qaangaad. Ma lagaa yeelay iqraarka mise lagaama yeelayo? Ya, lagaama yeelayo inay kugu waafaqaan kuwan kale oo dhahaan aabbahanaa dhalay mooyeene, lagaa yeeli mahayo. Saa macnuhu. Walasaxu, sida asaxa waxa weyaan ana albaaliqa kii qaangaadhkaa oo min alwarahati laa yanfaridu biliqraari, gooni lama noqon hayo. Walasaxu sidoo kale annahu shani low aqara hadduu qiro axadu lwaarihiina, kuwii dhexlay midkood baa qiray, wa ankara alaakharu, kii kalena waa diiday, wamaata, kii inkiray baa dhintay, walam yarithu, mana dhaxalhayo, ila almuqiru, kii muqirka ruux kale ma dhaxalhayo, habata nasabu, nasabku wuu sugnaan. Waa masalo kale. Masalada waxa weya laba wiil bay ahaayeen, mid baa wuxuu yihi wiilkan aabbahay baa dhalay, midna wuu diiday. Xaaladii oo sidaa taagan tahay yuu kii diidanaana dhintay. Dhaxalkii aabbahay hore iyo dhaxalkii wiilkii dambe ee dhintay intaba yaa islele? Marka kan soo haray, wiilkan soo haray. Waa baabu munaasakhadii, xaalada koobaad waay. Munaasakada saddex xaalay leedahay. Xaaladeeda koobaad ayaa waxaa weeyaan warahadan oo meydka dambe dhaxalahaya maxaa la rabaa? Inay yihiin baqiyatu warahat almayit alawal inay yihiin, walaa yakhtalifu irfuhum, dhaxalkiina isma bedelin. Nin baa dhintay, laba wiil buu ka tegey. Intaan xoolihii la dhaxalin iyo mid baa wuxuu yidhi wiilkan kalena aabaheen baa dhalo, saddex baa nahay. Kii kalena waa ka diiday, wuxuu yidhi ninkan aabaheen ma dhalin. Xaaladda oo sidaa taagan, xoolihiina ay sida yihiin, buu kii diidanaa dhintay. Wiilashii maxaa soo haray? Hore duqu dhalay hal baa soo haray. Midna waa midkii la isku haystay, moogtahay? Midna waa midkii la isku haystay. Xoolihii marka yaa dhaxlahaya? Halkan soo hara dhaxlaya, moogtahay, ee muqirka ah ee xoolihii dhaxlahaya. Marka kan nasabkiisa la isku haystay nasabka hadda wuu u sugnaan, laakiin dhaxalka waxba kuma laha. Maxaa yeelay waxaa la helay waarith xaa'iz ah la helay. Maxaa la helay? Waarith xaa'iz ah. Kolkii hore labada ahaayeen xaa'iz mayna ahayn, laakiin markuu keligii noqdo muxuu noqonayaa? Waarith xaa'iz uu noqonayaa. Nasabkii marka wuu sugnaanayaa, laakiin dhaxalka maxaan soo marin? Walaa saxu ana almustalxaqa laa yarith, ana almustalxaqa laa yarith. Waaya, aan ku celiyo. Wa annahu low aqara hadduu qiro axad alwaarihiina, kuwii wax dhexlay, ama axad alwaarithayni, labadii wax dhexlaysa midkood baa qiray, wa ankara alaakharu, kii kalena waa diiday, wamaata, munkirkiibaa dhintay, kii wax diidanaa baa dhintay, walam yarihu, mana dhaxalhayo xoolaha, ila almuqiru, kii nasabka ogolaa mooyeene, habata nasabu, nasabkii uu sugnaan. Wa annahu ana alasaxa waxa weeyaan low aqara hadduu qiro ibnu wiil xaa'izun, xoolaha waa la qaadanaya, wuxuu qiray biikhuwati majhuulin, maarata mid oo jaahil laga yahay nasabkiisa ayuu qiray, aabbahay baa dhalay buui. Fa ankara almajhuulu, kii majhuulkiina wuu diidayoo Nasab almuqiri wuuba diiday, lam yu'ahir fiihi, ma saameynhayo. Wayahbutu aydan, waxaa sugnaanaya nasab lmajhuulina wuu sugnaanaya. Ninkan waxaa weyaan balaayo, waxaa la dhihi jira gacmahaaga laguma doonto, gacmahaaga laguma doonto, maqli jirta. Nin baa keligii la yaqaanay inuu duqi ka tegey, nin kaloo la garanaynin bu wuxuu yihi ninkana aabbahay baa dhalay. Waa majhuulu nasab kan dambe, soo ma aragti? Nasabkiisa lama garanay, aabbahay baa dhalay. Kii meesha lagu soo daray baa wuxuu yidhi aabbahay keligayba dhalay, kan aabbaha ninkaas ay dhaleen maba dhalinba, isagiibu meesha ka saaray. Waa kii hadda xerada soo gelinayay, kii soo xaraynayay, hashafeec maxay dhihi jireen, yuu meesha ka saaro. Wuxuu yidhi maaragtay aabbahay maba dhalinba ninka anuu mubay dhalayba kan waxa maarata aabbahay maba dhalinba, meesha anuu i dhalay, anuu i dhalay taagantahay smaad hadda marka maaragtay anuu i dhalay iyo anuu i dhalay bay taagan tahay. Waxa weeyaan nasabkii labadoodaba wuu u sugnaanayaa. Maxaa yeele kan isagaa qirtay markii hore maaragtay majhuulu nasabka aabbahay baa dhalay buu. Kanna markii hore uba macruufu nasab ahaa. Kan marka majhuulka diidadan uu diidan yahay uu leeyahay ninkan aabbahay ma dhalin, macruufu nasabka waxba laga soo qaadi mahayo. Kana qirashadii uu qirtay, maadaama xaais uu ahaa, xaais irthi uu ahaa, qirashadan uu qirtay uu yihi ninkan aan la garanayn aabbahay baa dhalay, yuu nasabku ugu sugnaanayaa. Masalada ma fahanteen? Ya wa annahu low aqara, hadduu qiro ibnu wiil xaa'izun xoolaho dhan qaadanaya biukhuwati majhuulin, mid jaahil laga yaho la garanaynin bu wuxuu yihi waa walaalkay. Intaa waa fahanteen soo ma? Markii uu xeradii soo geliyey, fa ankara, waxaa diiday almajhuulu, kii aan la garanaynin baa muxuu diiday? Nasab almuqiri, kii soo xaraynaya nasabkiisaba sugayay buu diido. Wuxuu yihi war adiga aabbahay kumaba dhalinba, meesha iskaga tag, anugubay dhalay. Xaalad meeshaas maraysaa. Lam yu'athir fiihi, diidadan dambe majhuulku wax diiday wax raada ma keenayso. Binasabi maaragtay horta waxba ma keen, hadalkiisa waxba ma keenayo, oo ninkaa macruufu nasab uu ahaa moogtahay, waxba maaragtay dhib uma keenayso. Lam yu'athir fiihi, ma saameynayso. Wayahbutu aydan, waxaa sidoo kale sugnaanaya nasabu lmajhuuli, kii jaahilka laga ahana nasabkiisa wuu sugnaan. Oo ma dhahay intu ku cadhoodo, ma dhahay war marka hore anaa ku keenee waan kaala noqday aqoonsigii. Hadduu yidhaah ka warran, marka hore anun baa ku aqoonsaday, aqoonsigii waan kaala noqday, arrintaa ma socon mise ma soconayso? Ma soconayso. Iqraarkii baa lagu dhaqmahaya, iqraarkii baa lagu dhaqmahaya. Waanahu shaani low anahu ana alasaxa low kaana alwaarisu, haddii uu yahay midkan wax dhahanaya aldaahiru ee muuqda, yaxjubuhu kii uu xijaabayo almustalxaqu, kii ishaleeshiyey baa xijaabaya, ka akhin waay, akhaasoo aqara qiray. Masalada dowrulxukm uu kusii dhacay masalada waay waaya. Ka akhin walaal oo aqara qiray bibnin wiil buu u qiray lilmeyiti kii dhintay, habata nasabu, nasabkii baa sugnaan, walaa irta, dhaxal lama yaalo. Masalada sheekh kusoo gabagabeeyey. Ninkan waaridka ee nin baa dhintay, intaan ogsoonahay hal ninoo walaalkii uu ka dhintay ka soo qaad. Nin baaba laba ninoo walaalaha ayaa mida dhintay. Kan dhintay wax kaloo inagu carruur oon ku ognahay iyo xaasas iyo aabbihii hooyo toona maba jirto iyo walaalo kale, hal walaal baan ku ognahay. Walaalkiibaa wuxuu yidhi ninkii aan walaalahayna dhintay wiilkan isagaa dhalay. Wiilkan hadduu meesha soo galo walaalka soo ma xijaabayo mise ma xijaabayo? Ila waa jihaat lcasaba mogta. Jihaat lcasaba maxaa u horreyn jirtay? Jihat lbunuwa, jihat lubuwa ku xigta. Marka hadda jihat lbunuwa oo midii koobaad ahayd buu keenay oo yii wiilkan walaalkay baa dhalay. Akh meesha marka waxba uma yaalo, akh meesha waxba uma yaalo. Horta nasabkii wuu sugnaanayaa, nasabkii isagu wuu sugnaan oo abtirkii waa loogu abtirin. Laakiin wiilkan abtirka loo abtiriye ee ninkii dhintay baa ku dhalay, dhaxalka wax ma ku yeelan mise kuma yeelanayo? Dhaxalkii aabihii loogu abtiriyey wax ma ku yeelan? Waxba kuma yeelanayo. Sababtu maxay tahay? Maxaa meesha ka soo baxaya? Waxaa ka soo baxaya akhani wuxuu ahaa waarith xaaiz u ahaa. Ninkan muqirka akha muxuu ahaa? Waarithun xaa'iz. Marka hadduu nin kala qiro meeshii wuxuu ka baxayaa waaritnimadii horta ka baxayaa. Nin aan waarith ahaynana nin kaloo dhintay waxba kuma qiri karo. Waaritnimada horta meesha kama baxayo. Hadduu ninkan walaalkay baa dhalay oo nin dhaxalka waxa laga siiyo, akhi waaritnimadiis meesha ka baxaysaa. Hadduu dhaxalnimadiisi meesha ka baxdo oo dhaxalkii wax ku lahaana, qiritaankiisi waa buri, qiritaankii uu qirayay ayaa buri.
Marka waxay dhaheen masaladan maarata, war ninkana ha la yihahdo nasabkaagii baa kuu sugnaaday, abtirkaaga xajiso. Kan adeerka ninkii hore la dhintay, wiilkan adeerka waana maxaan dhahaynaa? Dhaxalkii qaado su abtirka u sugnaado. Intaasa la isugu keeni. Lakin qowl kale jiroo leh dhaxalkana isaa iskale, kana meeshuu ka saarahayaa. Wa anahu ana lasaxa waxa weyan low kaana alwaarisu, waaridku hadduu yahay waaridkii aldaahiru muuqday ee banaanka taagnaa, yaxjubuhu uu xijaabayo, dhaxalkaba uu ka reebay, almustalxaqu baa ka reebi, mustalxaqana ka reebi dhaxalka. Ka akhin walaal waayo, walaalkaasoo aqara qiray oo bibni lmayit, bibnin ilmo wiil oo lilmayiti ninkii dhintay u sugnaaday buu qiray. Habata nasabu, nasabku wuu sugnaan. Walaa irtha, laakiin wiilku dhaxal waxba kuma lehee, duqa adeerka ee wiilka xerada soo geliyey yaa dhaxalka iskale. Maxaa dowlal xukm baa ka dhalan haddii kale. Hadduu kan dhaxalka waayo, nasabkiina waa la waayey. Si marka nasabkii aan loo waayin, kan dhaxalka ha qaato, kanna nasabkiisa ha loo sugo. Wallahu aclam. Cashirka.